Xarun lagu kobciyo laguna xanaaneeyo dhirta oo ka dhisan magaalada Garowe ayaa isku dayeysa inay daboosho baahida loo qabo noocyada dhirta. Xaruntan oo dad qurbo jooga ay sanad ka hor ka hirgeliyeen halkaasi ayaa sidoo kale lagu kobciyaa dhirta ku dhoweyd in ay nabaad guurto. Warbixintan waxaa Garowe kasoo diray Nuux Muuse Birjeeb.
Xaruntan kobcinta dhirta oo lagu magacaabo Dalsan ayaa ah nooceeda tii ugu horreysay ee laga hirgeliyey Garowe, waxaana ay abuurtay boqolaal geed oo isugu jira noocyo kala duwan, sida uu VOA u sheegay Xuseen Xaaji Yuusuf oo ah qurbajooga sameeye xarunta.
Waxaa taalla dhir aada u fara badan oo noocyo badan ah, dhirtaas oo ah geed hareed, dhirta qudaarta, dhirta jardiinooyinka oo lagu qurxiyo, jardiinooyinka lagu qurxiyo. Markii aanu hawshan bilownay ma aysan jirin meel dhireed oo ka horreysay meeshan oo ka furan, muxuu ahaa, Garoowe oo sidaan oo kale u qaabaysan. Waxaana nagu kaliftay run ahaantii furitaankeeda oo ay ahayd waa meherad bannaanayd bay ahayd oo ganacsi, laakiin waxaa ka sii muhiimsanayd haddana baahida loo qabay.
Goobta waxaan ku arkay dhir kala duwan, kuwaasoo xitaa waa hore ugu dambeysay muuqaalkooda, islamarkaana nabaad guuray, sida uu tilmaamay Maxamed Macalin Xuseen oo muddo 30 sano ah ku howlanaa beeridda dhirta kala duwan iyo kobcinteeda.
Markii u horreysaba, aasaaskii horreysay waxaan ka bilownay in maaragtay deegaankeenna aan dhirtii ku soo celinno oon aan baadi goobno dhirtii, aan wixii sir laga shubi karana aan iska shubno, wixii katar iyo lagu jari karana aan ka waxayno. Waxaa ka mid ah cadaygii, galoolkii, bilcilkii, miigaagii, gomashkii iyo dhafaruurtii iyo yicibtii. Yicibtiina way ku jirtaa. Dhammaan mir bay leeyihiin. Mirtaasaan annagu aan markii hore aan ku kobcinay biyo xareed ah, kabacdina ay biyaheena wiyeerka caadiga ay magaalada ay la qabsadeen.
Laakiin waan tijaabinay inaan anagu beeri karo, maaragtay, waa ku guulaysanay. Xataa berde, geedkan berdaha la yidhaahda baan tijaabinay. Waxaanu tijaabinay, muxuu ahaa, daray. Waa dhirta sii nabaad guuraysa weeye.
Kadib waxaa xaruntan ay heshay dalabaad kala duwan markii ay jirtay muddo sanada oo ay soo bateen dhismooyinka, dadkana ay soo fahmeen faa'iidada dhirta.
Intaan ogahay ilaa Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Burtinle, tuulooyin badan oo waddanka ilaa Laascaano, intaasba waxa weeye mashaariic baanu ka fulinay oo muxuu ahaa dad barayfada aanu u fulinay iyo qaar aanu maaragtay hay-adaha dawliga laftooda la fulinay, sida hadda garoonka muxuu ahaa diyaaradaha Maxamed Abshir oo kale, hoteelada waaweyn oo kale. Waxay u ahayd runtii fursad aada u qaaliya sida aanu u bilcinay.
Howlwadaanada xaruntan ayaa u sheegay VOA inay wax badan ka bedeleen dhireynta magaalada Garowe labadii sano oo ay ugu dambeysay si looga gudbo dhulka saxaraha ah, waxaana meelahaasi ka mid ah jaamacadaha Garowe iyo goobaha loo dalxiis tago.
Magacaygu waa Maxamed Askar Ismaaciil. Waxaan ahay dhalinyarada qurba joogta, gaar ahaan magaalada tan Garowe ee caasimadda Puntland baan ku dhashay. Inta aan soo noqday, waxyaalaha iigu cajiibka badnaa oo aan ku arkay magaalada isbedelka ku yimi waxay ka mid ahaayeen deegaanka magaalada. Markii hore oo aan waddanka joognay dhirta aada looma aqoon oo waa ku yaray dhirtu, laakiin hadda waxaa ii muuqday in ay dhirtii magaaladii kusoo badatay, dariiqyadii lagu sameeyey oo ay maxaa ahaye lagu beeray.
Dad badan baa jira oo aan dhirtu wax weynba ugu fadhiyin oo ama jara ama iska banneeya ama meesha beer ka dhigta ama oo aan geedka u arag inuu wax aada u weyn ku fadhiyo.
Garowe waxa ay ku taallaa dhulka loo yaqaano Nugaasha Godan, waana dhul bannaan oo aysan ku beernayn dhir badan marka laga reebo dhir yar oo iskeed u baxday meelaha qaar, waana deegaan ay ku hareereysan yihiin buuro.
Magaalada waxa weeye hareeraheedu waxay u baahan tahay, weliba galbeedka magaaladu, dhirayn aad u badan si magaaladu ay gabbaad u hesho oo fira la'aan ay u noqoto oo ciiddu aysan u kicin. Cimiladan la leeyahay waa isbeddeshay, waxa keenay waa xaalufka dhirta.
Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.